Cid kastoo xagardaacinaysana sida Maxamed Cabdiwaare anagaa u taagan, waan la xisaabtamaynaa. Dad badan cadaan muslin ah oo cadaan iyo oo madow ab oo Soomaali ka mid ay yihiin ayaa ka soo horjeeda dadaalka la dagaalanka khawaariijta. Dadkaas waxaa ka mid ah dad siyaasiyiin horey oo u fashilmay, sida madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Anigoo ah magacayga Xildhibaan Yacquub Cali Maxamed oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qof kasta magaciisii mansabka shirka uu ku fadhiyo oo kusoo qeyb galay shirkan maanta muhiimka ah oo looga hadlayo taageerada ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka soo jeedo laba kelmadood oo ka kooban. Marka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii uu ku dhabeeyey ballantii uu ummadda Soomaaliyeed horteeda ka qaaday oo ah ciribtirka khawaarijta Soomaaliya ee dhibaatada ku haysa. Madaxweyne, hor u soco. Isku hadafaan nahay, isku fikiraan nahay, waan ku garab taagan nahay. Furuntaan kula joognaa, niyaddeena qalbigeena oo kula jooga, mana kaa harayno, mana kaa daba harayno. Waxaan kugu taageeraynaa laba qodob oo muhiim ah oo la-aantooda haddii aan la sameynin Soomaalida oo khatar ku ah. Labadaas qodob waxaa ka mid ah muddo kororsiga qaarkood dowlad goboleedyada caadaystay ama niyeystay iyo khawaarijta ama Al-Shabaab Soomaaliya. Labadaas dhibaato ayaa khatar ku ah. Labadaas ciribtirkooda waan kaaga fadhinaa, garabna waan kugu siinaynaa. Qof aan la ogolayn haddii ummadda hortaagan yahay, dalka ma xuroowayo. Shabaab haddii waddanka joogo, dalkana ma xuroowayo. Labadaas qodob waa kugu garab siinaynaa, waana kugu garab taagannahay. Qodobka labaad oo maanta shirkeena jaraa'id uu ku saabsan yahay, dad badan ay ka hadleen, dad badan cadaan muslin ah oo cadaan iyo oo madow ab oo Soomaali ka mid ay yihiin ayaa ka soo horjeeda dadaalka la dagaalanka khawaariijta. Dadkaas waxaa ka mid ah dad siyaasiyiin horey oo u fashilmay, sida madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Qofka hadduu wax tari lahaa, dalkii hore loo doortay ayaa muddadiis dhammaysan lahaa, si sharafna xilka waa ku wareejin lahaa. Intuu fashilmay, waxaan u bixinaa dadka magacyada noocaasa aftukan ayaan u bixinaa, afkooda ay ka qiraabtaan. Marka madaxweyne Waarow, ummad baa u gaftay, dal baa u gaftay, dad baa u gaftay oo balajeesta lagaa rabaa oo deg dega weliba lagaa rabaa, khaasatan qoomiyadaha aad u gaftay. Wasiirka gaashaandhigga oo aada og tahay, ummadda Soomaaliyana ay og tahay, Cabdiqaadir Jaamac oo furunta joogo oo dhowr iyo toban maalmood oo khadka hawada ay hataa ay ka maqan tahay, meel aan isgaarsiin joogin ama WhatsApp laga helin, aad dacaayado ula soo fadhiisatay. Ummad kale howlgal ku jirto oo qabaayilo ah ayaa dacaydaysay. Intaas waxay kaa rabaan apologies ay kaa rabaan. Midda kale oo aan madaxweynaha ugu hambalyaynaynaa dadaalka uu wado oo labadii hadalba uu ku dhawaaqay, hadalladii ugu dambeysay oo ahaa: "Madaxweyne, waa fahamtay khatarta muddo kororsi waay, khatarta labaad amniga dalka, khatarta koowaadna Al-Shabaab waay." Labadaba waa kugu garab taagannahay, garabna waa kugu siinaynaa, waanu kugu taageeraynaa. Cid kastoo xagardaacinaysana sida Maxamed Cabdiwaare anagaa u taagan, waan la xisaabtamay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.